Bilowday dagaal hordhac ah oo xogaga Tigrayga ee TPLF-ta loo yaqaano ama TDF ta ay horkacayaan. Wuxuu yidhi Getachew, ayagoo garab ka helaya dowladda Eritrea ayay weerar xoogan wadaan, waxayna doonayaan, buu yidhi, shacabka Tigray inay mar kale lagu dul dagaalamo. Xaaladda ayuu ku tilmaamay mid khatar ah. Wuxuuna leeyahay Getachew Reda, shacabka Tigraygu waa inay kacaan oo dagaalkan ay ka hortagaan. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa isu diyaarinaya weerar dhanka cirka uu gebi ahaanba xoogagan uu ku qaado oo la burburinayo fadhiisimaha waaweyn, iyadoo ciidamada dalka Etoobiya cirka si weyn loo istaadhay, ayna isu diyaarinayaan jawaab ay ka bixiyaan duulaanka hordhaca ee bilowday, iyadoo madaxweynaha Tigray uu dhowaan sheegay, waa Jenaraal Tadesse Werede, in ciidanka Tigray la amray inay tallaabo ka qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa jamhadaha ee gobolkaasi ku sugan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa war la yaab leh bartiisa Facebooka ku qoray oo uu ku sheegay in deegaanka Soomaalida uu wajahaya khatar weyn. Wuxuu yidhi waxaa la iska horkeenayaa dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Xoogag siyaasiyiin oo caloosha shaqaystayaal ah ayaa doonaya, buu yidhi, inay dowladda federaalka, dowladda deeganka Somalida isku dhacaan. Khalkhal amni baa la wadaa, buu yidhi. Shacabkuna waa inay u istaagaan gebi ahaanba siday deegaankooda ay u ilaashan lahaayeen. Hay-adaha amnigana wuxuu ku amray inay si weyn ay amniga usii adkeeyaan. Dhanka iyo Beled Xaawo xaaladdu way qasan tahay. Dagaalka udhexeeya Axmed Madoobe, waa Jubbaland, iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli kasii socda deegaanadaas. Xaalku aad buu u adag yahay, marba marka ka dambaysana weji kale ayuu yeelanayaa. Waxaana la sheegaya in ciidamada dalka Etoobiya ay taageerayaan Jubbaland, sida xogta nagu soo gaadhay. Somaliland dibadbaxyo ayaa ka socda looga soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi, aandhaho looga soo horjeedo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo dilalkii dhowaan dhacay ee magaalada Hargeysa ka dhacay ee lagaga cabanayo inay dowladdu ay ka dambeysay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Gooni ow, soo dhawow. Xaaladdu way cakiran tahay. Waan usoo laabanaynaa Somaliland, dibadbaxyada ka dhacaya magaalada Hargeysa iyo gobollada kaleba ee dilalkii Hargeysa ka dhacay looga soo horjeedo iyo Jubbaland iyo dowladda dagaalka udhexeeya waan geli doonaa. Laakiin dhankaa iyo Itoobiyada sare, Tigraygii dagaal bay bilaabeen, Eritreyana garab ka helayaan. Dowladda Itoobiyana way hadashay, laakiin dagaalka ay Tigraygu qaadeen waxaa la sheegay ciidamada Eritrea inay dhul hor la qabsadeen iyo ciidanka TDF ta Tigrayga oo isku dhinaca, ciidanka dowladda Itoobiyana ay hadda ayaguna ay inay isdifaacaan ay siduu dhufaysi waaweyn ay qodanayaan. Marka Gooni, maxaa ugu dambeeyay waqooyiga Etoobiya?
Shidoo mahadsan tahay. Horta dowladaha Etoobiya, dowladda Etoobiya iyo TPLF aada isku hayan muddooyinka lasoo dhaafay. Waxaa noo malaysaa amaro kala duwan inay kasoo kala baxeen. TPLF ta waxay amar ku bixisay saraakiisheeda Debretsion iyo ragga kaleeto in la weeraro nimanka Itoobiyaanka ee ku sugan gobolka Canfarta. Taasaa marka waxay keentay inay asagana Birhanu Jula oo hadlo oo yidhahdo ilaaba ilaa anaguna waa inaan ka hortagnaa, difaacyo aan qodanaa oo geesiyaasha dalka Etoobiya loo baahanya inay badbaadiyaan dalka Etoobiya, oo leeyahay meelo kale ayaa lagu soo duulay oo aan ka ahayn, maxaa la yidhahda, Etoobiya gudaheeda. Asagoo markaa wuxuu ula jeedaa Eritrea, meelo kale u socdaa. Marka xaalad jahwareera ka jirto gobolka Canfarta ayaanay tahay meesha hadda lagu dagaalami doono, oo ciidamo Tigray ah oo dhanka Abiy Axmed ka socday iyo ciidamo kale oo Oromaa halkaas ay joogeen, ciidamo kale oo iyagana TDF waxay ka socda dhanka iyo gobolka Tigreegana inay soo gaareen halkaasaa la sheegay. Marka labada qoloba dagaal iskugu hanjabeen saacadii lasoo dhaafay, amarna way qabaan. Waxay leeyihiin amar buuxaan u qabnaa inaan weerarno Abiy Axmed iyo maamulkiisa, inaan soo, maxaa la yihahdaa, magaalada Addis Ababa tagno, amaraan u qabnaa. Birhanu Julan wuxuu yidhi annaga waxaan amar u qabnaa aan soo qaban doonaa Debretsion Gebremichael oo asaga ah ninka hogaamiyo qoladaas TPLF ta. Marka waxaa umalaysaa labada qolo in isku dhaaranayso, nin walba uu leeyahay waa fasaxay ciidankeygii, dagaalka hala galo. Dagaal aan markaas la ogeyn wax ka dambeeya in meesha ku noqon doonto, aan niyadda aan la gashanin sidee wax noqon karaan ayaa marka la isugu hanjabay. Gobolkana dhaqaya ka jira, dagaalo koobanaana ka jira sidoo hadda sida wararka inagu soo gaarayaan.
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Ee dagaalkan waa dagaal waayadii ugu dambeysayba sida weyn ee loo hadalhayay. Waa TPLF oo garab ka helaysa Eritrea iyo Abiy Axmed iyo dowladdiisa iyo gaashaanbuurtiisa. Way dagaalku dowlado badanna way la kala safan yihin sida la sheegayo, oo dowlado waaweyn sida Imaaraadka oo kale Etoobiya oo Abiy garab siinayaan, dowlado kalena waxay garab siinayaan TPLF iyo Eritrea oo sida Masar oo kaleeta ah.
Sacuudiga kale hataa waa la socdaa Eritrea.
Ha, marka dagaalkan ma la dhihi karaa Geeska Afrika khatar weyn buu gelin doonaa, maadaama quwado waaweyn dagaalamayaan? Tigrayga keliya dagaalkii lagula jiray ayaa dhibaatada uu ka dhaliyay Geeska Afrika.
Horta shido, waxaa xasuustaa wadamada Bariga Dhexe inuu ka dhacay dagaal. Waxaa xasuustaa dagaalkan inuu kasii horreeyay oo ka dhacay dhanka iyo Yurub oo Ruushka iyo isfarasaareen Ukraine. Waxaa xasuustaa Yuhuudda iyo nimankan kale Falastiin inay dagaalameen. Waxaa xasuusataa haddana Iran iyo nimankan kale inay dagaalameen. Syria iyo xaaladda meesha maraysa waa arag dagaal ka socdo. Marka waxaa la rabaa Bariga Africa dagaal inuu ka dhaco.
Suudaan dacmu sariic iyo qoorta lasu geliyo waa aragtay, iyo nimanka kale maxaa la dowladda Cabdifatax Alburhaan hogaamiyo. Dagaalkaas kadib haddana waxaa la bilaabay dhaqdhaqaaqyo kale oo bariga Africa iyadana dagaal kale loogu horinayo. Marka sanadkii ugu dambeeyey dagaalka waxaa laga horinaya meesha la yidhahdo Eritrea iyo Ethiopia inay isdagaalaan. Mar waxaa la isku dayay Soomaaliya Ethiopia inay isku dhacaan, way hirgeli weysay. Hadda marka Eritrea Ethiopia la isku soo feenayaa, xaaladdu marka mar meel ka dambeyso, mar mar ka dambeyso meel waxay soo gaaraysa halis ah. Hadda marka dagaalkan dowlado waaweyna ku jiro oo xataa reer galbeedka Mareykanka uu ka mid yahay, in Abiy Axmed meesha la dhaafiya rabaa. Safiiro badan ku kulmaa layiri dhanka ayaa Addis Ababa oo dhahayo war ninkan meesha in laga bixiyo waa la rabaa, dhaafa, hala soo weerare. Marka adduunka inta badan jabhada u taageera. Marka aragtid dowlad iyo jabhad isdagaalayo, ma arkaysid wax dowladda taageerayo, waa yaryihiin. Turkiga iyo
Dowladda Abiy kila taare sanadkii hore aad baa loo taageertay. Sanadkii hore keligood bay ku hayn dagaalka.
De markaa waa cusbeed. Markaas waa cusbeed, markaas waxaa loo taageerayay Isbedelo fiican ay keeni doontaa lasdhahay, laakiin hadda Abiy Axmed wuxuu waa la arkay, adduunka dhan aa nacay.
Dowlad cusub ay ahayd, waxaa la islaa bal natiijada hala ogaado.
Marka in 7 sano ka badan oo xukunka layska hayo Africa bisay ka jirtaa. U fiirso wadamadan maxaa la Rwanda iyo maxaa la Nigeria, Tanzania, Kenya, Soomaaliya, waddamadan oo kale 4 sano wixii ka badan ee iska jiraan dadka, laakiin hore uma dhicin. Siyaad Barre 21 sano joogay, ninka la yidhaha Moi, Daniel Arap Moi 21 sano joogay. Wadamadan hadda Paul Kagame meeqa sano joogaa? Waa 18 sano sima. Marka ha Ethiopia marka xoog iyo dagaal qaraaca lagu ridaa.
Etoobiya iyada xoog ma lagu ridaa?
Marka Ethiopia hadda meesha ka baxdo ama inay dagaal gasho, labada mid ay noqonay. Hadday dagaal gashana Ethiopia Eritrea midaa burburaya, waa qasab. Laba dowlad marka isdagaasho dowladda dhexda ka baxdo. Marka saanay
Marka sanadkan ma la dhihi karaa Eritrea inay meesha ka baxdo?
sanadkan marka Eritrea maadaama ay tawaabshisanaysay 30-ka sano la soo dhaafay, waxaa la dhihi karaa Ethiopia inay meesha ka baxda dhici karto.
Hay,
Sababta waxay tahay jabhado gudaha dalka Ethiopia ka dagaalamo yaa Eritrea la socda, taasaa marka culeys ku keenaysa Abiy Axmed iyo maamulkiisa.
yaa Eritrea la socda? Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale Getachew Reda waa madaxweynihii hore kumeel gaadhka ah ee deegaanka Tigray, haddana la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waa dhanka bariga Africa, ayaa isna warbaahinta la hadlay muddo dheer kadib. Wuxuu sheegay in gobolka Tigray dagaal la gelinayo, TDF na ay hormuud ka tahay, aminkana ay doonayaan in shacabka lagu dul dagaalamo, isagoo shacabka Tigray uga digay arrintaasi, yirina waa inaad si dhab ah aad ugu istaagtaan si aad dagaalkan aad uga hortegi lahayd. Gebi ahaan waxaad moodaa dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo inay cabsi weyn dareemayso oo ahaa inay xilka ay lumin doonto, maadaama uu dagaal culus uu ku furan yahay jamhadaha Amxaarada iyo Tigrayguna ay si wada jir ay Eritrea garab u siinayaan, ayna si weyn iskugu ballansadeen inay Addis Ababa barkulanku uu noqdo. Waana ciidamada dalka Eritrea iyaguna ku dhawaaqay ama warbaahintuba ay baahisay iyagoo dhul hor leh qabsanaya oo dalka Etoobiya gudihiisa ah. Gebi ahaanna cabsi weyn ayaa soo wajahday dowladda Abiy Axmed hogaaminay. Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu saraakiisha ciidanka uu kulan la yeeshay, uu xaaladan kala hadlayey. Saacadaha soo socdana waxaa suurtagal ah inay ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ay fuliyaan duqeymo ay ka geysanayaan goobaha ay ku sugayeen ciidamada dalka Eritrea iyo kuwa ciidanka Tigray ee dhanka Gabrazion. Kolba wixii kasoo kordhana halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Etoobiya ayaana dareemaysa dagaal aada u culus oo jahooyin badan leh. Xaalka Etoobiya ayaana aada u qurux badnayn khiyaaray. Marba markaa ka dambeeyana Etoobiya god weyn ayay kusii dhacaysaa. Kolba wixii kasoo kordha dagaalka waqooyiga, gaar ahaan gobolka Tigray iyo dowladda Etoobiya udhexeeya, halkan ayaa idinku soo gudbinaynaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa qoraal dheer uu ku qoray goobaha uu wax ku qoro baraha bulshada. Waxa uu yidhi qorshe waxaa socda deegaanka Soomaalida ammaankiisa khalkhal lagu gelinayo. Ma garanayna meesha ay ka socoto deegaanka Soomaalida. Waxaan ogsoonahay inay Oromo kusoo duushay, inay dhanka xuduudka Soomaaliya ay dabley hubaysan kasoo duuleen, dad ku laayeen. Laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaa jira olole weyn oo loogu jiro in amniga deegaanka khalkhal lagu geliyo. Xogo waxaa soo baxaya in magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Etoobiya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, inuu maanta kulan ka dhacay odayaal lagu sheegay 15 inay gaadhayaan oo garaado, ugaasyo, suldaamo leh iyo siyaasiyiin mucaarada inay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu martiqaado. Halkaasi waxaa soo dhoweeyey gebi ahaanba maamuuska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa kulan la yeeshay. Kadib kulankaasi markay yeesheen ay u sheegeen xaaladii ka dhageysteen, yaa loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waraaqdii. Abiy Axmedna wuxuu u yeedhay, sida xogta naloogu sheegay, Aadan Faarax. Aadan Faarax waxaa lagu yidhi cabashadanaa jirta, odayaashan barnaamijkan ay wadaan iyo mucaaradkii, adaan arrintaas ku xil saaray deegaanka Soomaalida, odayaasha la soo tasho, waxaad ku soo heshiisaan igu soo celiya. Marka hadda Aadan Faarax iyo mucaaradka qaybo ka mid ah, sida xogtana loogu sheegay, iyo odayaashii beryahan majigjiye ka baxaya, dhuumanaya, kala cararayay ee Mustafa uu gaadhsanayay, qorshe weyn bay soo wadaan. Madaxweynaha deegaanka ayaa hadlay. Marka wuxuu yidhi duulaal culusa deegaanka lagu yahay, shacabka waa inay ammaankooda ilaashaan, hayadaha ammaankuna waa inay hayadaha deegaankuna waa amniga ilaaliyaan. Sidoo kale wuxuu yidhi dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka waa la isku dirayaa buu yidhi.
Garan maayo Mustafa ma wuxuu rabaa sidii Cabdi Ile oo kaleete inuu iskugu yeedho baarlamaanka iyo golaha wasiirada uu dhaho Etoobiya waan ka go'nay. Iyadana waa qorshe kaloo waa suurtagal. Marka bal Gooni aan weydiinay, Gooni waa arrinta sidoo artaa madaxweynaha deeganka Soomaalida uu ku hadlayo.
Sida horta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida howlo badan oo culeysaa saaran. Muddooyinka u dambeeyana waxaa umalaysaa firfircoonidii madaxweynaha oo samayn jiray inuu ka yara hakaday. Marka cadaadisyo badanaa saaran marka oo gudaha dowlad deegaanka ka saaran iyo mid dhanka Etoobiya ka saaran. Markaa fiiriso dagaalka Oromada ay Soomaalida ku qaadayso, madaxweynuhu ka aamusan iyo culeysyada hadda uu dareemaya aad ay u badan yihiin. Marka Abiy Axmed naftigiisa waqtigiisa uu sii dhamaanayaa, laakiin wuxuu rabaa isbedelo inuu sameeyo. Keliya ma ahan Cagjar hadda wax target saaran yahay, rag badanaa jiro oo dowlad deegaanka, dowlad deegaanada dalka Etoobiya dad badan oo saaran yahay, sida Oromada oo kale, maxaa la yidhahdaa, Tigreeg oo kale. Tigreeg hadda dhawaa la magacaabayba, nimanka Amxaarada oo kale, rag fara badan oo waxaa jiro oo ay seefta saaran tahay oo siyaabo kala duwan lagu soo gumanayo. Marka hadda Mustafa waxaa la rabay dagaalkan Oromada ay kusoo qaadayso inuu ka jawaabo oo ciidamo u diro, markaas horaa laga qaadi lahaa xilka, laakiin wuu isgaabiyey, siyaasad ahaan uu isu gaabiyey. Wuxuu yiri bal xiisadaa kacsane, arrintan Oromada iyo waxaana dhex gelin. Marka arrintan aniga hadda sidaan dareensanahay, Mustafa Cagjar culeys badanaa saaran, mana dhici karto hadda saacadan in xilka laga qaado oo la yidhahdo iska tag Mustafa, waqtigaadina.
Sabab dowladda wax ka weyn baa ku furan Mustafa.
Wax ka weynaa ku furan, howlo badan dalka Etoobiya dhinac culeys ku furan yahay. Marka Abiy asagaaba socdee, haddii Abiy tagana Mustafa isla tegaya, haddii Abiy joogana Mustafa isla joogaan. Sa aniga aaminsanahay culeyskan faraha badan iyo cadaadiskan waa iska dhamaan doonaa.